Ciidamada xoreynta deegaamada Galmudug oo runtii inaan magacaabo mudan oo isugu jira saddex qaybood: ciidanka Xarar Dheere kana soo jeeda Baxdo, iyo ciidanka deegaanka isaguna Xarar Dheere ee ka soo jeeda Dhuusamareeb, iyo ciidanka Xarar Dheere ee isaguna ka soo jeeda Jawle. Si loo kala gartaan rabaa oo Soomaalidu u ogaato cid walba waxtarkeeda iyo howlgalkeeda iyo dagaalkeeda. Iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka dagaal bay qaadeen. Dagaalkaas waxaa loogu aargudahayey dadkii dhaawac ahaa ee ku soo dhaawacmay dagaaladii ay kula jireen khawaarijta oo Xamar lagu xasuuqay, iyo dhakhtarkii samafalaha ahaa oo asna Xamar lagu dilay oo dhaawacaas lagu duldilay. Dhaawacaasaan u aaraynay, ayagana Allah u naxariisto. Ciidamadii maantay halkan ka howlgalay waxay ka howlgaleen aagga u dhow Tuulo Xaaji ama Buulo Xaaji, dhammaadka Faarax Aadan ilaa Tuulo Cadaad ilaa Wadaariq ka howlgalay. Waa ciidan xoog lahoo ballaaran bay ahaayeen. Cadowgiina halkaasaa lagu jabiyey, waana loo aaray dadkii shacabka ahayo ay meeshaa ku gumaadeen oo dhaawac ahaa oo Xamar ay ku gumaadeen. Shabaab waxaan leenahay, haddii aad ummadda Soomaaliyeed bahdishaan oo dhaawacyadooda iyo shacabkoodaba laysaan, geesiyaashaana jooga naftood hurayaasha ah waa kuwaan. Maantay waad og tihiin foolxumadii idinku dhacday iyo baqadii iyo orodkii oo aad qaadan weydeen dhaawiciinna oo maydkiinnii la idin wada duldhigay oo intaad disheen in saddex jeer ka badan laydinka dilay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Noolaada dhammaantiin, noolaada geesiyaal Soomaaliyeed, geesiyaal Soomaaliyeed, geesiyaal Soomaaliyeed, geesiyaal Soomaaliyeed.